Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filin lagu magacaabo The Plague. Sanadka markuu ahaa 1983dii, waxaana la barayaa ninkani lagu magacaabo Dafi, kaasoo soo aadaya qolka wiilkiisa ku jiray si uu u kixiyo iskuulka, balse waxa uu ka war helayaa wiilkiisa Eric oo afka ka xumbeynaya, xaaladiisana ay aad u xun tahay. Isla markiina David wiilkiisa waxa uu la soo ordayaa dhanka isbitaalka si uu u ogaado xaaladiisa, laakiin nasiib xumo David waxa uu ka war helayaa isbitaalka oo caruuro badan lagu hayo, xanuunka hayana aan la garanaynin. Intaa kadibna TV-ga ayaa ku wargelinaya in ay ka jirto adduunka oo dhan xanuunkani ilmaha ka yar 9-ka sano, lana garanaynin xanuunkani meesha uu ka imaaday, balse dowladdu ay xal u heli doonto. Dhammaanna carruurta isbitaalka lagu hayay waxa ay bilaawayaan in ay jarjareeyaan, kadibna indhaha ay kor u taagaan. Intaa kadibna waxaa kasoo wareeganaysa 10 sano, mana aysan jirin in caruurtaasi daawo loo helo. Waxa ayna ku korayaan isbitaalka ayagoo weliba xanuunkii hayo. Khubaraduna waxa ay sheegayaan in ay bini'aadamku wajahayaan dabargo iyo sharciyo cusub. Sidoo kale waddanku waxaa soo wajahaya dhibaato dhaqaale, dugsiyaduna waa ay xiran yihiin, waxaana sii raacsan waddooyinka in aysan cidna maraynin. Subax subaxnimada ka mid ah waxaana la barayaa ninkani lagu magacaabo Tom oo yimid magaalada si uu usoo booqdo waalidiintiisa. Intaa kadib Tom waxa uu raashin siinayaa walaalkiisa Eric oo hadirtaanahayo xanuunkii aan la garanaynin. David waxa uu mar waliba ku dadaalaa wiilkiisa si uu u daryeeli lahaa, mana haysta lacag uu ku daaweeyo, waxa uuna doorbiday inuu gurigiisa ku haysto, halka waalidiinta kalena ay carruurtooda ku heeyaan isbitaalka si halkani loogu daryeelo carruurta dhibaataysan aanan la garanaynin xanuunkooda. Intaa kadibna waxaana la barayaa kalkaalisadani lagu magacaabo Jane, waana xaaskii Tom. Marka ay shaqada ka imaato waxa ay soo maraysaa ninkeedii Tom oo markaasi khilaafi dhex yaalo. Jeanna kuma faraxsanayn in ay aragto, waayo waa ay ka xanaaqsaneedii markaasi. Intaa kadibna marka la gaaro subaxdii waxaana la tusayaa kalkaaliyayaashii oo u tacaalaya carruurtii xanuunsaneyd, balse hal mar carruurtii waxaa ku dhacaya wax aanan la garanaynin, ayaga dhanna waa ay wada gariirayaan. Dhanka gurigana David wiilkiisa Eric isagana sidoo kale ayuu u gariirayaa. Intaa kadibna wiilkiisa Tom ayaa caawinaya, sidaas ayuuna ku degayaa Eric. Intaa kadib haweenkii waxaana la tusayaa dhakhtaradani oo ka daawanaysa TV-ga mudaaharaha, balse carruurtii xanuunsaneed waxa ay dhaqdhaqaajinayaan madaxooda. Marka ay soo fiirisana isla markii waa ay istoosinayaan. Haddana waxaana la tusayaa Tom oo gurigiisa ka daawanaya TV-ga isla mudaaharaadkii. Shacabkaasi mudaaharaadka qaadayana waxa ay kasoo horjeedaan dhibka haysta carruurta isbitaalada jiifa aanana loo heynin wax caafimaad ah. Intaa kadibna dhakhtaradda ayaa soo galaysa qolka caafimaadka ee carruurta lagu hayay, islamarkiina waxa ay ka warheelaysaa carruurtii oo taagtaagan oona iska fujinaya faleembooyinkii ku taagtaagnaa, wejigoodana uu yahay weji cabsi badan. Intaa kadibna kalkaalisadii waa ay cabsanaysaa, wayna soo ordaysaa. Islamarkiina waxaana la tusayaa Tom oo soo toosay, waxa uuna TV-ga ka maqlayaa arrimo argagax badan. Tom waxa uu soo aadayaa qolka walaalkiisa xanuunsanaa ku jiray, laakiin marka uu qolka imaado waa uu waynayaa, balse Tom gadaashiisa waxaa si lama filaan ah ugu soo baxaya Eric, waana uu soo weerarayaa. Islamarkiina Tom waxa uu bilaabayaa inuu iska difaaco isaga oo aanan waxba yeelin. Iyagoo sidaasi isku haysta waxaa gadaashooda ka soo baxaya Sam isagoo wata birta taageerka, waxa uuna madaxa ugu dhufanayaa Eric. Sidoo kale Eric birta waxba kama aysan tarin, waxa uuna soo weerarayaa Sam. Ugu dambeyntiina Sam waxa uu ku guuleysanayaa inuu Eric daaqada ka tuuro. Intaa kadibna Sam waxa uu Tom u sheegayaa in ay carruurtii xanuunsaneed oo dhan ay kasoo wada baxeen isbitaalka. Intaa kadibna Sam waxa uu raadinayaa birtii uu Eric ku dhufanayay, laakiin si lama filaan waxaa soo kacaya Eric, waxa uuna ku boodayaa Sam, laakiin Eric waxa uu afka ka keenaya dhiig aad u badan, waxa uuna ku dhacayaa dhulka. Intaa kadibna Tom waxa uu hubinayaa inuu walaalkiisa dhintay, waa ayna soo wada baxayaan asiga iyo Sam iyagoo wata baabuurkooda, waxayna soo aadayaan isbitaalka, waxayna ku arkayaan dhakhaatiiro badan oo dhulka jiifta, wejigana laga goostay. Laakiin waxaa labada dhinac uga soo baxaya laba dhalinyaro oo xanuunkii qabtay, waa ayna la dagaalamayaan. Ugu dambayna waa ay ka guuleysanayaan, waxa ayna meesha kasoo saarayaan oo kasoo badbaadinayaan Kiib iyo Clara. Intaa kadibna Tom iyo Sam waa ay isa soo raacayaan, waxa ayna soo fuulayaan dabaqa kore. Intaa kadibna waxa ay arkayaan dhalinyaro xanuunkii qabtay, waa ayna kasoo dhuumanayaan, qolkani ayayna soo galayaan, balse qolkii waxa ay ku arkayaan 8 shaqaalo oo ka mid ahaa isbitaalka.
Isbitaalkan. Kooxdanina waxa ay u sheegayaan in ay booliska mar hore u waceen, laakiin Tom iyo Sam ma aysan soo arkin mar hore in ay boolis halkaani kusoo wajahan yihiin. Intaa kadibna haddana waxaana la tusayaa Tom iyo Sam oo la kulmay Kiib iyo Clara. Ugu dambeyn waa ay isa soo raacayaan, waxaana biskoolad ku qabanayo askarigan oo u qabay in ay ka mid yihiin caruurtii xanuunsanay. Kadibna waa ay isa soo raacayaan, waxa ayna soo wada aadayaan dhanka albaabka ee isbitaalka. Kadibna waxaa geeskooda kasoo baxaya waardiye ka mid ah isbitaalka, waxa uuna biskoolad ku qabanaya Clara si uu u waxyeeleeyo. Intaa kadibna Tom ayaa waxa uu u leeyahay isdeji, waa uuna kala gemayaa waardiyaha, waxa uuna u gacangalayaa caruurtii xanuunsanay. Intaa kadibna Clara waa ay niyad jabaysaa, kuwii xanuunsanaana waxna ma aysan yeelinin, waa ay soo dhex marayaan. Ugu dambeyna dhalinyartu waa ay soo wada ordayaan, waxa ayna soo aadayaan dhanka albaabka, waa ayna soo xirayaan. Halka banaankana waxaa ku sugayay sarkaalkan loo yaqaano Nathan iyo xaaskiisa Nora, laakiin sarkaalka waa lasoo weeraraya, halka Norana albaabka lagu soo jebinayo, madaxa ayaana laga qabanaya. Halka dhalinyarta kale isbitaalka ku jirtayna waxa ay bilaabayaan in ay miraayadaha soo wada daadiyaan si ay u soo wada baxaan. Intaa kadibna dhalinyartu waa ay soo wada ordayaan, halka qaarna meesha ayaa lagu cunayaa, baabuurkoodii ayayna soo qaadanayaan. Intaa kadibna waxa ay kusoo dhuumanayaan kiniisadda maxalliga ah, halka Jiinna uu daaweynayo Sam. Waxa ayna kiniisadda kusoo xidhayaan gabadhani oo qabto xanuunkii aan la garanaynin. Nuurana waa hooyadeeda, waxa ayna isku dayeysaa in ay usoo dhowaato, balse waxa ka celinaya askartaani iyagoo ku leh ha u dhowaanin, waxa ay qabtaa cudur aan la garanaynin. Intaa kadibna Tom waxa ay helayaan xoogaa cunto ah iyo weliba ayagoo qorsheynaya in ay gaaraan saldhigga ciidanka cirka. Dhanka kalena Nora waxa ay usoo dhowaanaysaa gabadheeda Alex, waxa ayna ka furaysaa xarigga, balse nasiib xumo Nora isla gabadheedii ayaa cunaysa, waxaana islamarkii meesha kasoo muuqanaya Kaal si uu u dilo gabadhiisa, balse Kaal waa uu awoodi weynayaa in uu gabadhiisa gacantiisa ku dilo, laakiin asiga ayaa ka doorbidaya inuu istoogto. Intaa kadibna kooxdu waxa ay isku dayayaan in ay meesha ka baxsadaan, laakiin Tom waxa uu ka shakinayaa baabuurka in uu halaysan yahay, waxa ayna ku laawanayaan kiniisadda. Dabadeedna Tom waxa uu fiirinayaa dhinacyada baabuurta, waxa uuna arkayaa dhammaan baabuurta in ay wada jajabsan yihiin, waxa uuna kusoo laawanayaa kiniisadda. Tomna waxa uu dhahayaa dhinaca kale ee kiniisadda waxaa ku yaala garaashkaasoo yaala baabuur si aan ugu baxsano. Marka ay baabuurka soo qaataan, isla markii waxaa xarifsaas kusoo furaya laba dhalinyaro oo hortooda ka muuqday, waxa ayna baabuurka ka bujinayaan taayarka. Jiin oo xanaaqsan ayaa soo baxaysa, waxa ayna xabado ku furaysaa labadii wiil. Mid ka mid ah isaga oo dhiig baxaya ayay soo dul istaagaysaa, waa ayna dhammaystiraysaa. Intaa kadibna Tom waxa uu isku dayayaa inuu alaabtani meesha ka qaado, balse Jiin ayaa waxa ay ku leedahay waa inaan laawana oo aan soo qaadanaa hub fara badan, balse Tom waa uu la hadlayaa, waa uuna celinayaa Jiin. Ugu dambeyn Tom iyo Jiin waa ay soo wada baxayaan, laakiin waxa agagaarahooda kasoo wada baxaya kooxdii xanuunsanayd. Tomna waxa uu Jiin u sheegayaa in ay indhaha isku qabato, niyeysato in ay waxba aysan yeeleyninin. Ugu dambeynna filimka halkaasi ayuu ku dhammaanayaa, balse waxaan kaa codsanayaa haddii aad intaa inan soo gaartay inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta inagu xidhan. Mahadsanid.